Waxaan u mahad celinayaa labada beelood oo wax kala gaadheen, oo markii aanu beel walba la kulannay ay noo dhiibtay oo halkaasaa nabaddu naga taallaa, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag oo si fiican oo karaamo leh arrintaa noogala shaqaysayna waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa salaadiintii, hadday ka hadleen Hargeysa, hadday ka hadleen Sool, hadday ka hadleen suldaankii guud oo ku maqnaa Nairobi, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdilaahi Saleebaan oo ka hadlay meesha la yidhaahdo Laascaanood, oo ninkii ugu horreeyey ee aanu la hadalno ee markaanu Laaleeyax u tagno aan u tagno oo nabaddu waa naga xidhan tahay, gobolka Sanaagna waxaanu ka rabnaa nabadgelyo oo aan igu mateshaan, idinkay matela, nabaddaa xidha, oo mahadnaqaya. Ta labaad, intaa mahadnaqa markaan ka gudbo, gobolka Sanaag Ceergaabo waxay ku soo caanamaashay oo aynu halkaa ku soo gaadhnay inaynu nabadda wada adkayno, inaan cidina ina heshiisiin, inaan xukuumad aynoo iman jirin, inay odayaal go'a isu tuuri jireen, in qaar ka soo lugayn jireen meesha la yidhaahdo Hadaaftimo oo halka iman jireen iyagoo nabad raadinaya. Odayaasha badankoodii way naga dhammaadeen, laakiin hawshu waxay haysaa innagayna haysataa, inteennaa nool ee maanta joogna ayayna haysataa inaynu adkayno nabadda gobolka Sanaag. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu bahalkaynayaa, ugu mahadnaqayaa nin kasta oo hadlay, nin kasta oo nabaddaa Sanaag oo Ceergaabo ka hadlay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadka qaxaya ee baxaya ee maantaba soo hadlaya oo le meel allaale meel aanu istaagnaanu weynay, qalad bay u baxeen. Haddana gobolku waa nabadgelyo, Ceergaabo waa nabadgelyo, soo noqda, kaalaya. Cid dambe oo bixi kartaana waxaan leenahay xukuumadda ma jirto.